Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Galmudug oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada tan Muqdisho ayaa waxay dhaliil u soo jeediyeen madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyagoona ku dhaliilay in uusan waxba ka qaban waxyaabihii loo idmaday. Odayaashan oo ay ka mid ahaayeen nabadoon Xasan Axmed Faarax, guddoomiye hore Habyo Aweys Axmed Qaaweeye iyo siyaasiyiin kale oo kulanka ka soo qayb galay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan nahay dadkii magaca Galmudug soo aasaasay, xag diin ahaaneed, xag maaragtay dhaqan ahaaneed, xag maaliyad, xag Ilaahay idinkiisa deegaan, dadkii hibada u lahaa baan nahay. Waxaa jirtay maamuladii waddanka ka jiray iyo madaxdii hore oo jirtay waxaynu ahaayeen dad maaragtay naqaymeeya. Waxaan soo doorta annaga nabadoonkaygii u weynaa, nabadoonkaygii aniga iga horreeyey, Allah arxam, Xasan Kulale Khayre, wuxuu ahaa ninkii raacay madaxweyne hadda la doortay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Asaguna markii uu tegay waa kusoo dhintay, macaa naftiisibuu ku waayey. Waxaan ahaa nabadoonkii ku xigay oo dhaqanka. Waxaan doonaynay in nala tixgeliyo annagoo ku hadlayna beesha magaca Bahweyn oo Sacad. Waxay ahayd waxaa noo soo baxday inaan nabadoonkiyaygii ku dhintayna la tixgelin, annagana nala tixgelin. Haddee soo waxayna arrintaas noqonaysaa keligay wax lagu dhici doono maahan, qolo kastay ku dhici doontaa. Haddii maaragtay hadda aan maanta cid annagu gaar aho aan dacaadeynayno iyo qof aan shaksiyanteeda wax ka sheegayno ma jirto. Waxaan ka hadlaynaa maamulka iyo xuquuqda naga maqan. Sidaas aawadeed dhibaato waxaan tirsanaynaa inaan nala tixgelin, haddana naloo soo socon. Baarlamaankaan ogeysiinaynaa, maamuladaan ogeysiinaynaa, madaxweyne ku-xigeenkaan ayaan ogeysiinaynaa, Ilaahay idinkii hay-adaha nabadgelyadaan u sheegaynaa waxaa maqan xuquuqdeedii.
Oo anigoo ah guddoomiyihii gobolka Hobyo oo hore, Aweys Axmed Qaawne, oo maxaa la yidhaahdaa ii sheeg, halkan waxaan aragnay maxaa la yidhahdaa Galmudug inay baabi'i rabto. Waxaan soo arkay maxaa la yidhaahdaa ii sheeg dhibaatooyin badan. Waxaan halkan ugu sheegaynaa madaxweynaha oo Galmudug oo hadda lasoo doortay in uusan meeshaan waxba ka qaban karin. Waxaan ogaanay hadda ciidamadii la xareeyey ayaantii dhaweyd, madaxweynihii hore Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ciidankii xareeyey, maxaa la yidhaahdaa ii sheeg wixii lagu soo dhintay. Annaga waxaan nahay beelihii ka mid ahay koonfurta Mudug soo asaasay Galmudug inay horumarto. Waxaan soo gelinay waqti badan, juhdi badan. Waxaan aragnay maantay isbaarada ilaa iyo Dhuusamareeb ilaa iyo Kaalkacay taagan tahay. Maalintuu uu Cabdikariin imaanayey gobolka wuxuu ahay gobol maxaa la yidhahdaa amnigiisa, nabadiisa, wax walba, fatiliskiisa, hay-adaha shaqeeyaan. Annaga waa fahmi la'nahay arrintan meesha ka socoto. Waxaan u sheegaynaa maxaa la yidhahdaa ii sheeg beesha Galmudug in ay aayaheeda ka tashato. Meeshaan madaxweynahan waxqabadkiisa annaga ilaa haddeertaan ma aana arkin. Waxaan la yaabannahay meeshay wax ka socoto iyo hawsha kale. Annagoo mar walba waa la hadalnay, waa na qaabili la'yahay, waa la hadli weynay. Marka waxaan rabnay arrimahan amni darrada iyo howlahan iyo ciidankan oo juhdiga badan iyo dhaqaalaha la geliyey oo waqti badan iyo sanado badan oo Galmudug intaasay sano jirtaa, waxaan rabnaa in ay baabi'in. Waxaan ku codsanaynaa maxaa la yidhaahdaa ii sheeg madaxweynahan waa ogtihiin inuu ku fashilmay maxaa la yidhaahdaa wasiirka arrimaha gudaha ee amniga waagi hore dowladda federaaliga iyo.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.